Iminka dhakhtar kasta aad u tagto, hadday dhakhtar dumar u tagto oo gabadhii ay hore fertile u noqon weydo, hore wax u dhali weydo, cuntada hagaaji baa lagu odhan. Haddii caloosha dhakhtar ugu tagto, cuntada hagaaji baa la odhan. Haddii wadnihii u tagto, cuntada hagaaji baa la odhan. Dhiig yaraan haddii kugu dhacdo, oo cuntada soo hagaaji baa lagu odhan. Maskaxda dad ka cabato, orada cunto soo hagaaji baa lagu odhan. Cuntadu waa masterka dhan ee xanuunadu ka iman karaan, caafimaadkuna uu ka iman karo.
Bal dhaktar, si guud sidee loo daaweyn karaa xanuunada ku dhaca dheefshiidka?
90%, 95 caloosha iyadaa u samaysa. Mindhicirkaa weyn bakteeriyada joogtaay waxay samaysaa 95% serotoninta iyo hormoonka farxadda ay u dirtaa maskaxda. Maskaxdeenu iyadu ma samayso, 5% bay samaysaa. Sidoo kale waxay samaysaa melatoninta ta la yidhaahdo, hormoonka la yidhaahdo oo ka qayb qaata hurdada. Sababtaas qofka marka calooshu ay ciladeysanta, hurdada way ka guuraysaa. Sidoo kale waxay soo saartaa hormoonka dopaminta la yidhaahdo. Dopamintu waxa weeyaan waxay ka qayb qaadataa firfircoonida, kalsoonida, motivationka, inuu qofku wax qaban karo ayay ka qayb qaadataa hormoonadaas. Markaa sidoo kalena bakteeriyadaasi waxay xidhiidh dhow la leedahay maskaxdeena ayay la leedahay xidhiidh. Maadaama markaa bakteeriyadaasi shaqooyinka kala duwan ay noo qabanayso, waxay muhiim u tahay inaan yada ilaalino oon yadii dhowrno si iyadu ay shaqada u qabato. Haddii iyadu inaga ay shaqayn weydana, wax alla waxaa functions ay qabanayso o dhan ba meesha way ka baxayaan.
Bal dhaktar, si guud sidee loo daaweyn karaa xanuunada ku dhaca dheefshiidka?
Waxaa fiican inuu cuno qofku cuntooyin kala duwan. Iminka waxaad moodaa inaan soo duubanay oonu afar shay cunno aroorta. Waa taqaana xaafadda wax lagu kariyo, laxoox baa karinaya. Cad duhurkiina ama waa bariis ama waa baasto, waynu wada garanayna. Laakiin waxaa fiican khudaar in la cuno, khudaarta greenka ah in ee kala duduwan in la cuno, oo afakaadhaha, cuntooyinka salaatada, kaarootaha, inta saxnigaaga aad qurxin karto oo khudrad ku qurxin karto inaad ku qurxiso. Waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsan ilaa iyo 30 geed inuu wiigii cuno qofku. 30 geed halkuu ka imanaya? Qofku wuxuu odhanaya 30 geed halkee ka keenaya? Waxaan odhan karnaa lows yaraad cuntay wuxuu ka mid yahay geedahan kuu sheegno. Waxaa ka mid ah inaad cunto moringaho kale hadaad subaxii cabto. Waxaa ka mid ah haddaad cuntooyinkan salaatada oo kale aad samaysato, tamaandhadii, basashii, khudaarta ku gogoosato ood ilaa iyo ka dhigto ilaa iyo shan shay, lix shay, toddoba shay qadadaad cunto. Cunto kastood cunayso inaad ku yaro darto in yaro khudrad ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena caafimaadka oo maanta ay marti inoogu tahay Dr Isra Maxamed. Maanta mowduuca aynu ka hadli doonaa wuxuu yahay dheefshiidka iyo habka u shaqeeyo iyo sidoo kale cuntooyinka ay dadku cunaan si u saameeyaan. Isra, marka hore kusoo dhawow telefishinka iyo sidoo kale barnaamijka iyo wareysiga.
Aad baan u dhowahay walaal, walaashay qaali Asma. Waan ku dhowahay KF Media, dhammaan tiimka KF Mediana waan salaamayaa. Waad mahadsantihiin.
Doctor, si ay bulshadu u fahanto, bal marka hore dheefshiido maxaa tahay?
Horta habdhiska dheefshiidku waxa weeyaan wuxuu ka bilaabmaa afka, hunguriga, caloosha iyo labada mindhicirood oo mindhicirka yar iyo ka weyn ah. Waxaa jira kalkaaliyayaal kale oo caawiya dheefshiidka, laakiin iyagu ma maaha meeshay marinka ay cuntadu maraysay. Kuwaas waxa weeyaan beerkii, beeryaradii, xameytidii. Iyagu waxay soo saaraan dheecaamo, dheecaamadaasaa ka qayb qaata markaa dheefshiidka. Markaa waxaanu si guud odhan karnaa waxa weeyaan meeshuu marayo dheefshiidku iyo maxaa la dhahdaa iyo caawiyayaashii. Haddaba haddaynu ka hadalno muxuu qabtaa dheefshiidku, habdhiska dheefshiidku muxuu qabtaa? Horta dadku waxay moodayaan keliyata in cuntada un lagu dheefshiido meeshaas, laakiin shaqooyin ka ballaadhan oo aada u ballaadhan, kadib markaan anigu in badan soo baadhay ayaan soo arkay, oo xataa jaamacadaha iyo markaanu dhiganayna aan lanoo sheegin. Marka waxaan odhanaynaa shaqadiisa kooda waa dheefshiid, oo cuntadii aynu cunnay ayaa lagu dheefshiidayaa oo lagu burburinayaa, kadibna lagu darayaa dhiigga si nafaqadaasi ay jirku kale uga faa'iidaysto. Marka labaad waxa weeye waa xubin difaac. Xubin difaac waxaa jooga difaaca ugu badan jirhkeena, 90%, 80 ilaa 90 ayaa lagu sheegaa inay joogaan xubn, maxaa la dhahdaa, difaacii, unugyada difaacu ay halkaa ay joogaan. Maxaa halkaa loo dhigay difaacaasi? Waxaa loo dhigay maadaama tahay meesha cuntadu kasoo galaysa jirka, maadaamay tahay meel environmentka iyo banaankii aynu ugu, maxaa la dhahdaa, ugu furannahay oo waxay naga soo geli karaan. Ilaahay wuxuu dhigay halkaa difaaci ugu badnaa.
Oo Ilaahay ugu talagalay wixii soo galay bakteeriyooyin iyo waxyaabihii dhibaatooyin dhaawac inoo geysanayay inuu inagaga difaaco. Halkaa markaan ka imano, sidoo kale caloosheena waxay soo sii daysaa acid. Acidaas iyada laftirkeegu difaacun bay ka qayb qaadataa, oo bakteeriyadaasi aynu markaan wax cunno sii raaci karta cuntadeena ayay naga burburinaysaa. Shaqada ugu badan ee calooshu, maxaa la dhahdaa, jirhkeenu wuxuu ka dhacaa cuntadu dheefshiidkeyga wuxuu ka dhacaa mindhicirka yar. Marka mindhicirka yar weeyaan meesha la iskugu keeno dheecaamada kale ee dheefshiidayana. Marka halkaasi shaqada ugu badan markay ka dhacdo kadib, cuntadii wixii qashin ah waxa lasii dhaafinayaa iyo wixii biyo aba waa lasii dhaafiyaa, waxaa loosii gudbiyaa mindhicirka weyn. Marka mindhicirkii weynaa biyihiina waa laga absorb garayaa, waa laga sii jiidaa, waa laga sii jiidaa oo dhiiga lagu sii daraa, wixii qashinana waa laga soo saaraa. Haddaba intaasoo keliyaata maaha. Qeybtaa, maxaa la dhahdaa, u dambeysa ee qashinka laga saarayo ama mindhicirkaa weyni wuxuu ka kooban yahay bakteeriyada ugu badan jirkeena. Ha, bakteeriyada ugu badan sideynaba horta jirkeena bakteeriya badan baa ku nool oo iyadoo faa'iida inoo leh oon tii dhibaatada inoo keenayso keliyaata ahayn. Jirkeena sare ha ahaato, maqaarka ha ahaato, afka ha ahaato, sanka, meel kaste oo jirkeena kamid waxaa ku nool bakteeriya Ilaahay ku abuuray. Laakiin ta ugu badan waxay ku nooshahay mindhicirkeena weyn. Waxay gaadhaa ilaa 100 trillion ayay gaadhaa. Keliya ta bacteria keliya kuma noola, laakiin fungus baa ku nool, virus baa ku nool, parasites baa ku nool, oo kuwaasina waxaa kamid yihiin waa ilma aragti fara badan ayaa ku nool meeshaasi. Bacteriyadaasi faa'iidooyin badan bay markaa inaga inoo qabataa. Faa'iidooyinka inoo qabanaysa waxa weeyaan in boqolkii markaynu sii dayno, waxaa jira markaan carbohydrateska iyo cuntooyinka isku dhafanayno cunayno, sida qabadin oo kale, markaynu isdhaafino wuxuu u kala baxayaa qeyb sonkor ah iyo qeyb kale oo adag oo gal ah. Qeybta galka inagu ma lihiin awood aynu ku burburino, ma lihiin, calooshaynu ma laha, mindhiciradeennuna ma hayaan. Markaa waxa burburiyaa waa bakteeriyadaas, iyadaa quudata, iyadaa inoo burburisa, shaqadaas inoo qabataa. Biyana way noo soo saartaa. Markaa biyaha ay soo saarayso waxay shaqo kale inoo sii qabanayaan, waxay jilcinayaan saxaradii qofka biniaadamka. Taasaa keenaysa markastoo qofku markuu idhahdo caloosha ay taagan, orada wax le gal la cun baa la odhanaya. Sababta waa loo leeyahayna waa sababtaasi, bakteeriyadaasi inay iyaduna quudato. Sidoo kale bakteeriyadaasi waxay noo soo sameysaa hormoonay noo sameysaa, hormoonada farxadda oo serotoninta 90% iyadaa sameysa, 90%, 95% caloosha iyadaa u sameysa. Mindhicirkaa weyn bakteeriyada joogtaay waxay sameysaa 95% serotoninta iyo hormoonka farxadda ay u dirtaa maskaxda. Maskaxdeenu iyadu ma sameyso, 5% bay sameysaa. Sidoo kale waxay sameysaa melatoninta ta la yidhaahdo, hormoonka la yidhaahdo oo ka qayb qaata hurdada. Sababtaas qofka markuu calooshu ay ciladeysanta hurdada way ka guureysaa. Sidoo kale waxay soo saartaa hormoonka dopaminta la yidhaahdo. Dopamintu waxa weeyaan waxay ka qayb qaadataa firfircoonida, kalsoonida, motivationka, inuu qofku wax qaban karo ayay ka qayb qaadataa hormoonadaas. Markaa sidoo kalena bakteeriyadaasi waxay xidhiidh dhow la leedahay maskaxdeena ayay la leedahay xidhiidh. Maadaama markaa bakteeriyadaasi shaqooyinka kala duwan ay noo qabanayso, waxay muhiim u tahay inaan yada ilaalino oon yadii dhowrno si iyadu ay shaqada qabato. Haddii iyadu inaga ay shaqayn weydana, wax alla waxaa functions ay qabanayso o dhan ba meesha bay ka baxayaan.
Doctor, waxaa jira in ay Soomaalida ku badan tahay xanuunada gaastariga, calool istaaga iyo sidoo kale laabdilaaca. Inta badanna de waxaa loo aaneeyaa inay cuntooyinka iyo waxaana keenaan. Bal maxaa sababaad is leedahay?
Waxa ugu badan ee keena waxa weeyaan, horta waqti baa jirtay aanu jirinba warshadeyn, soo maaha, adduunka soo martay. Waxaan odhan karnaa markasta markii warshadeyntu ay soo baxday in cuntadii la warshadeeyo, in dib loo geliyo mishiino, la shiido cuntadii, nafaqooyinka la kala guro, dadka xanuunahaas ku dilaacay, xanuunada ku dilaacay kamid yihiin gaastaridani. Waayo qofku wuxuu cunaya waa bariis, wuxuu cunaya waa baasto, wuxuu cunaya waa saliid, wuxuu cunaya waa daqiiq. Intaasiba waxay lama socdaan galkii iyo waxyaabahay bakteeriyadu ay quudanaysay, fitamiinada usoo saaraysay. Taasaa keenaysa in dheelitirnaantii ay meesha ka baxdo. Bakteeriyada wanaagsan markasta waxay quudatay weydo way yaraanaysaa. Markay yaraato, meesha waxa soo gelaya bakteeriya xun, taasaa qofka dhaawaca u geysanaysa. Laakiin haddii qofku nafaqooyinkiisa ilaashado oo bakteeriyada wanaagsan la dhowro oo la ilaaliyo, la koriyo, waxay ilaalinaysaa inay jidhka kale soo galaan bakteeriyadii xumeyd bay meesha ka celinaysaa. Sidoo kalena hormoonada farxadda, hormoonada wanaagga oo dhan ee qofka uu u baahan yahay ayay keenaysaa. Xataa xanuunadaasi caloosho keliya tama, waxaan odhan karnaa xanuunadii depressionkii baa batay, anxietygii, warwarkii iyo dhibaatooyinkan kale inagu yimidna waxay ka yimaadeen uun waxa weeyaan uun waa cuntada iyo caloosheena bakteeriyadii joogtay oo meesha ka baxaysa.
Bulshadu inta badan, doctor, ma kala fahansanaa in laabdilaac iyo gastri, bal haddii aad u kala sheegtay.
Okay, laabdilaacu waxa weeyaan wuxuu ka imanayaa dadku waxay moodaan acid baa igu badatay ku odhanaya. Acid kumay badanin, acid baaba yaraatay. Markay acidu yaraato, sphincter waxa la idhaha baa jira, nacam, cinjir yar oo gurigeena xagga hoose caloosha iyo isaga kala qaybiya. Cinjirkaasi wuxuu xidhmaa marka acid fara badan lasoo sii daayo, cunto fiican meesha ay gasho. Qofkii marka acidii laga yareeyo, maxaa ka yareynaya? Beverageska waxaa la dhaha, cuntooyinka, waxyaabahan kookahan iyo faantooyinka iyo cuntooyinkan aan wanaagsanayn ee dukaamada aynu kasoo guranayno, maxaa la dhahdaa, iyo saliidaha omega 6 fatty acidska kuwa ku jiraan ee olive ay ka mid tahay, tan sunflowertu ay ku sawiranta oo kale, iyo kuwa marka qofku cuno acidityga qofka hoos ugu dhacaysa. Marka acid hoos u dhacdo, sphincterkii iyo cinjirkii isma xidhayaan. Kadib cuntadiiba halkan ay kusoo noqonaysaa. Cuntadii ta kale meeshaasi way ku khamiiraysaa, waqti bay qaadaysaa, meeshii caloosha waxoogaa bay kusii jirta caloosha sama cuntadu, kadib way khamiiraysaa. Khamiirkaasaa keenay qofku inuu soo daaco cuntadii, halkan ma dhaafiso. Laakiin qofka haddii acidiisa la wanaajiyo, wax kaloo lasii sameeya waxa weeyaan waxa la siiya anti acid baa lasii siiya qofka, acid baa lasii baabiya, intii ay haysteenna waa laga sii dilaa. Taasi waxay keenaysaa horta qofku relief u dareemaya, laakiin problemkii meesha ma xalismayo, ma xalismayo.
Bal maxaa si ay halkaasi u xalisato cuntooyinka ugu fiican waa kuwii markaasi?
Okay, cuntooyinka ugu badan aynu, maxaa la dhahdaa, horta aynu sameynayna waxa weeyaan waxaynu xoogga saaraynaa bakteeriyadu inay horta bakteeriyadii wanaagsaneed ee mindhicirka weyn joogtay inaynu wanaajino. Taasaa shaqada ugu badan inaga caawinaysa. Oo maxaa la dhahdaa, maxaynu siinaynaa? Waxaynu siinaynaa cuntooyinka fermentedka la dhahdaa, fermentedka ee lasoo khamiiriyey. Waxaa ka mid ah yogurtka oo kale. Yogurtka aad bay bakteeriyaduna ugu wanaagsananaysa. Bakteeriyadu markay wanaagsanaato, protectionkiina waa wanaagsanaanaya. Inuu qofku ka tago cuntooyinka aciditygiisa hoos u dhigaya ee difaaciisa hoos u dhigaya, maadaama acidu tahay difaaca ugu badan ee caloosha jooga, ee markaynu cuntada cunno markaabay naga difaacaya bakteeriyada dilaya, inaanan iska baabiinin acidena oynu ka fogaano dawooyinkan guryahan dhiganayna anti acidska ee ay kamid tahay omeprazole oo kale, aad suuqa la tegaya, tii gaasta soo qaba la odhanayo, inaan ka fogaano. Maxaa la dhahdaa, waxa kale oo wanaagsan markaynu ka eliminate garayno, aan ka saarno meesha cuntooyinka xunxun, waxaynu sameynaynaa, waxaynu isweydiinaynaa: ma bacteria xun baa meesha joogta mise bacteria wanaagsan? Hadday markaa caloosha waxa ku badan ay tahay bacteriyada xun, antibiotics baa lasii qoraya, laakiin antibiotics uma kala aabi yeelayaan. Kii tii wanaagsaneedna way dili, tii xumeedna way dilayaan. Marka waxaynu sameynaynaa, markaynu dilno bacteriyada xun, bacteriyada wanaagsan baynu soo kicinaynaa. Kadib waxaynu siinaynaa cuntooyinka fermentedka sida yogurtka oo kale. Waxaa jira wax sauerkraut la yidhaahdo, Soomaaliga kuma garanayno, laakiin waxa weeyaan waa kaabish la khamiiriyey oo waqti la dhigay. Kaasaa wuxuu sameeya bacteria fiican buu yeeshaa iyo yeast fiican, kadibna wuxuu u daweeyaa caloosha ayuu dawo u yahay. Waxaan siinaynaa kale, waxaynu sameynaa markaynu antibioticska sana bacteriyada xumeed meesha ka saarno, tii wanaagsaneyd aynu soo kicino, qofku wuxuu yeelanayaa inaynu siino exercise fiican, inuu sameeyo, biyo badan inuu cabo. Haddii uu ka maarsami waayo, markaa waxaan siinaynaa supplements baan siinaynaa, kiniino fitamiinaad ah oo bakteeriyaga laftarkooga kasii qayb qaadanaya inay taranto, oo bakteeriyada wanaagsan baynu soo caawinaynaa. Saasaynu sameyno mooyaane, anti acids dawada yare gastrida kiniinada aynu cunayno de xal ma noqonayso. Maanta qof wal oo dawadaa qaata waa la sheegi karaa, waa la siiya dadka inta ugu badan, laakiin ma waxalla waxa micno ay sameysaa ma jirto. Qofku haddana wuu kugu soo noqonaya, 3 bilood, 3 wiig kaa maqnaanaya, wuu kugu soo noqonaya. Marka sidaynu taa uga gudubno, waxaan u baahannahay inuu qofku dheelitirnaanta calooshiisa iyo bakteeriyooyinka ku nool iyo sida loo caawiyo iyo fitamiinaadka la qaato inaanu barno ayaa u baahan.
Doctor Isra, bal maxaa calaamado lagu garanaya qofkani inuu buko amba uu hayo xanuunada loo yaqaano habdhiska dheefshiidka ku dhaca, walow ay badan yihiin, haddana bal waxyaabaha lagu garan kara maxaa kamid?
Horta calaamad ahaan wuxuu ku garanaya qofku xanuun buu dareemaya. Horta qofku markuu cuntooyinka qaar wuxuu ku odhanaya ma cunayo karaba oo caawa ma seexanayo haddaan cuno. Xanuun saa-id uu ka dareemaya intan caloosha iyo mindhicirka. Sidoo kale wuxuu dareemayaa dibiro, inuu ka seexan karo, naqasku afuufmo, qofku markuu seexanayo kale uu afuufmo. Sidoo kale wuxuu yeelanayaa saxaradiisa isbedelaysa, amba way dhagaxoobaysaa, way adkaanaysaa, waxa la dhahdo calool istaag baa ku dhacaya, amaba xoog bay u jilcaysaa. Mararka qaar dhiig baa soo raacaya haddii meeshu dalool iyo wax yimaadaan, waxa imanaya dhiig baa soo raacaya. Dhiiggaasi laba sifood buu noqon karaa: in uu noqdo mid xagga sare ka imanaya, kaasi dee waa lasoo process garaynayayo, jidhka in badan buu soo marayayo, isagoo dhiiga ma soo baxayo, laakiin saxaradii baa madoobaanaysa. Wuxuu arkaya wax melena la yidhahdaa, saxaradii baa madoobaanaysa. Sidoo kalena waxaa la yidhahdaa fresh, hadduu arko dhiig fresh ah oo xagga dambe ka imanaya, waxaa laga yaabaa intan soke Inay dhaawacantay iyada lafteedu. Waxyaabaha kale ee lagu garan karaa waxa weeyaan qofku caloosha iyo maskaxda waxay leeyihiin, aan odhan karo madhicirka bakteeriyada ku nool, maadaama shaqo u qabato maskaxda, maskaxdii stress ba qofkii ku dhacayaba, wuxuu yeelanayaa hurdo xumu yeelanaya, wuxuu yeelanayaa qofkii farxadda ka guureysa, firfircoonida ka tegeysa, maadaama hormoonada ay caloosha soo saaraysa ay ama mindhicirku soo saaraya bakteeriyadaas ay qabanaysa gaar ahaan ay yaraadeen. Maxaa la dhahdaa, waxyaabaha kale uu qofku ku garan karo waxa weeyaan laabdilaaca saa'idka ah uu qofku habeenkii markuu seexdo uu cuntadii oo kale, tusaalahaan markuu jiifsado oo kale, cuntadii oo khamiirtay buu soo tufaya. Maxaa la dhahdaa, wuxuu kale u yeelanayaa maxaa xanuun, maxaa la dhahdaa, uu ka dareemo xagga sare ee caloosha ayuu aada uga dareemaa qofku.
Doctor, waxaa jira in de jirku uu wada shaqeeyo, markaasi xanuunadan ku dhaca dheefshiidka balse u saameeyaan guud ahaan shaqada jirka?
Waxaan odhan karnaa meel aanay saameynba ma jirto. Calooshaasi waxaynu cunaynaa, raashinkaynu cunaynaa, jidhka oo dhan baa loo gudbinayaa, maadaama oo marka la burburiyo, la process gareeyo, la hagaajiyo, waa lasasii dhaafinaya, dhiigaa lagu daraya. Dee dhiiguna meelaanu tegin ma jirto, cidiyahana ha noqdaan, meel walba wuu tegaya. Marka haddii aynu cuntadaynu cunayna ay noqoto cunto nafaqa leh, jidhkii kale oo dhanna nafaqay u noqonaysaa iyo wax wanaagsan. Haddii kalena dhaawacyo iyo xanuuno ayay ku keeni karaan. Tusaale ahaan, haddii aynu cunno cunto aan nafaqo fiican lahayn oo bakteeriyada waxay kala baxda ay weydo, bakteeriyadii bakteeriya gaajoonaysa, adiga laftarkaaga dhaawac bay kuu keenaysaa. Markay dhaawac kuu geyso, bakteeriyadan waxay ishortaagan yihiin difaacaaga ugu badnaa ay ishortaagan yihiin. Bakteeriyadan markay gaajooto waxay burburinaysaa gidaar yaro khafiifa ayaa udhexeeya iyada iyo difaacaagii. Markaas gidaarka yar khafiifku baa lumaya, nacamti waxay lagu kala dhexeeyay soo maaha, wuu lumaya, wuu yaraanaya, meel wuxuu yeelanaya daloolo ay ka baxda bakteeriyada. Bakteeriyada iyo qashinkay soo saaraysay baa waxay gelayaan jirkii. De maxaa la dhahdaa, ciidan aduu dad kusoo dhexdhaceen oo kale umuu noqonaya ciidankii. Markaa meel walba difaaci ayuu gelayaa, lafaha ugu dhufanaya. Maxaa la dhahdaa, macaan iyo dhikar baad qaadaysaa oo waxa la dhahdo waxa imanaya inflammation, chronic inflammation baa la dhahdaa. Jirka meel walba ku xanuunaysa, garan maysid meel lagaaga yimid, garabkaa iska kaa boodaya, lugtaa iska kaa xanuunaysa. Maadaama xataa waxaa imanaya waxa la dhahdaa autoimmune diseases baa imaada, oo jirkiibaa difaaciibaa jirkii isagu ma garanaya, ma ogtahay, waxaa ka gelaysa dagaalkaa ka gelaya meel walba. Kadib jirka oo dhan baa burburaya qofkii, beerkaa lagu dhufanaya, xataa waxa lagu dhufa wadna xanuun buu yeelanaya qofkii. Waxaan odhan karnaa marka xataa maskaxdaada waxyaabaha ku keena waxa kamid ah qofkii memory loss baa mararka qaar ku yimaada, xataa brain fogs waxa la dhahaa buu yeeshaa qofku, oo inuu xasuusto ka tagto, inuu markuu uu wax daawanayo kale amba wax akhrisanayo kale uu baxo, brain fog baa la dhahdaa. Sidoo kale waxaa kamid ah inuu depression iyo warwar iyo walbahaar iyo seexawaa iyo farxad la-aan badan uu dareemo qofkii. Marka waxaan odhan karnaa maadaama Ilaahay uu ka dhigay meeshani meesha jirkeena wax kasoo gelayeen, uu difaaca intaa leegna uu dhigay, waxa looga dan leeyahay waxa weeyaan inaynu nafaqadeena iyo caafimaadkeena aynu dhowrno, si ay, maxaa la dhahdaa, difaacaasina ay u noqdaan difaac aynu ka nabad galno, maadaama oo uu isagii meesha uu joogo haddii la cariyo dhaawacyo badan buu inoo geysan karaa isaga laftiisu.
Doctor, xanuunada ku dhaca dheefshiidka bal haddii aad dadka u sheegtid, kow, laba, saddex, maxaa ka
Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo, waxaa jira horta af Soomaaligeeni gastrin baynu wada nidhahnaa, oo ma jira qaamuus laga soo akhriyo oo aynu ku noqono, laakiin waxaa jira gastrin baan u naqaana. Imika waxaa kamid ah laabdilaaca GERD baan nagu nidhahnaa caafimaadka, amba gastroesophageal reflux diseases baa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jira gastritis baa jira. Waxaa jira mindhicirka eeg iminka kale markii gaastu ay asiidho ay yaraato kale, bakteeriyadii xumeed hagee gelaysaa? Mindhicirka yaraa bay tegaysaa. Mindhicirka yaraa waxaa ku badanaysa bakteeriyada SIBO waxa la yidhaha baa ku dhaca qofka, oo small bowel, small intestinal bacterial overgrowth. Bakteeriyadii baa meesha ku tarmaysa weeyaan. Kadib bakteeriyadii xumeed markay kugu tarantana dhaawac bay ku geysan kartaa. Sidoo kale waxaa iman kara waxa la yidhaha irritable bowel syndrome, oo ah markuu difaacan carismo uu bakteeriyadaasi ay jirka gasho amba waxyaabahay soo saaraysa jirka gale uu difaacu kaco ee burburka ka imaada ayaa ka iman kara. Waxa irritable bowel syndrome baa la yidhahdaa. Qofku wuxuu yeelanayaa maxay, shuban fara badan oo dhiig la socdo buu yeelanayaa, dibiro xanuun. Waxaad arkaysaa qofka odhanaya waxba ma cuni karaba, Cuntaba ma cuni karo qofku. Waxa lagu odhanaya gaas baa haysa, wuu dhuubanaya, yaraanaya, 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 yaraanaya qofkii. Sababtuna waxa weeyaan wax walba carinaya bacteria, maxaa dhahdaa, difaaciisii, wax kastuu cunaa u gudbaya jirkii. Kadibna cuntada xanuun buu dareemaya qofkani, hurdadii baa ka tegeysa, farxadii baa ka tegeysa, noloshii oo dhan baa qofka. Marka aad bay u badan yihiin. Irritable bowel syndrome baa kamid ah. Qofka stresska ayaa inta badan ku keena. Stressku laba dhinacba markaa u socon karaa. Stressku marna maadaama calooshii iyo maskaxdii leeyihiin xidhiir la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa xidhiir go-aan bay wada leeyihiin. Laba shay bay ku chemicalska soo sii daynayaan bacteriyadu iyo hormoneska. Sidoo kalena waxaaba jira enteric nervous system waxa la yidhaahdo, caadi mindhicirkii iyo maskaxda isku xidhayaba. Marka qofku stress garoobo, waxaa ku dhacaya acidina waa la yareynaya. Acidi markay yaraato, shaqadii absorptionkii iyo shaqadii meesha ka socotay baa daciifaysa. Kadib qofkii waxaa laga yaabaa inaanay kala socodkii cuntadu ay xumaato. Sidoo kalena marka uu dhaawacmo isagii, caloosha markay dhaawacanto iyo maxaa la dhahaa, colonkii iyo meelihii ay cuntadu maraysay ay dhaawacmaana, stress bay ku qabanayaan maskaxda laftarkeega. Marka waxaan odhan karnaa aad bay u fara badan yihiin baan odhan karnaa waxyaabahaas ay ka iman kara markay uu dhaawacmo.
Doctor, waxaa jirta gastriga oo kale in bulshada waxyaabaha ugu badan 99% laga helayo ay tahay gastri. Waxaa jirta dad ay cadaadeen, maxaa la dhahdaa, dibno waad moodaysa qofkaas inuu xanuun kale ku dhacay oo kale. Bar taasoo kale maxay tahay?
Okay, horta inta badan dibnaha waxaa casaynayaa laba midba bay noqon karaan: in gaasta kor ugu soo kacaysa qofkii, cuntada khamiirta iyo waxyaabaha gaasta isla socda asida looguma talagelin cuntadu inay kor usoo baxdo. Waxaa loogu talagalay inay hoos u socoto. Markay kor usoo baxdo, uumigaa faraha badan ilku ka jajabinaya xataa qofkii. Ilkaha looguma talagelin, matag buu yeelanaya afkiiba, ilkihii staining baa kaga dhacaya, uu kalarkii waa ka bedelmaya, way ka jajabayaan afku. Sidoo kalena waxaa dhacaysa afkii laftarkiisa, dabnihii ina dhaawac baa ku imanaya. Waxa kale oo keeni kara baan odhan karnaa, maadaama uu dhaawacmeen, maxaa la dhahdaye, calooshii halkii hoose, waxyaabaha keeni kara waxaan u malaynayaa inay kamid noqon karto ironta oo kale la jiidi waayo. Ha, ironta oo kale in la maxaa la dheefshiidkii irontu uu meesha uu khalkhalo oo dhaawac imaado, ha.
Bal doctor, qofkaasoo kale maxuu daawaa?
Horta si guud waxaa daawo u noqon kara waxa weeyaan qofku hadduu leeyahay baashaa soo kacaysa, hadduu leeyahay, inuu habeenkiina hore u casheeyo amba dee xilligu seexanayo, qadata xataa inuu ka yara boodo xilligaa uu seexanayo, horena wax u cuno oo calooshiisa ugu yaraan 4 saacadood ay badhnaato, waa khasab weeyaan. Laba, in uu barkinta dheeraysto. Saddex, inuuna waxba sii cunin wax leh, maxaa la dhahdaye, wax ku kicinaya. Isma way garanaya qofka wixii wax ku kiciya. Waxaa kamid ah cuntooyinka la shiilo ee dabka saliidda la dhex geliyo, aad bay u kiciyaan gaasta. Waxaa kamid ah waxyaabaha qooshan ee ku jira daasadaha ee sharaab ahaan loo cabo. Waxaa kale oo kamid ah sharaabada la qasto. Waxaa kamid ah wax kasta oo saliidu ku badan tahay. Waxaa kamid ah waxa cheeseta iyo ku jiraan cuntooyinka ka dairyga la yidhaahdo ee ka yimaada xoolaha, sida caanaha oo kale. Caanaha qaar dadka qaar way ku kiciyaan, dadka qaarna way ka dejiyaan. Sidoo kale waxaa kamid ah cheeseta oo kale, cheeseta iyo waxyaabahaasina waxaa laga yaabaa inay kusii kiciyaan. Marka waxaan odhan karnaa qofka aciditygiisana in la wanaajiyo. Waxaa la siin karaa waxa la dhaha apple cider vinegarka ayaan siinaa. Aad baana loogu dawaa, waayo apple cider vinegarku wuxuu kor usoo qaadaya acidi buu kor usoo qaadaya caloosha. Kadibna acidi markay fiicnaato u xidhmaya, maxaa la dhahdaa, sphincterkii. Marka aad buu ugu wanaagsan yahay. Sidoo kalena wuxuu u fiican yahay bacteriyadan, aad buu ugu wanaagsan yahay vinegarku amba tufaaxa khalka laga sameeyo.
Bal doctor, si guud sidee loo daaweyn karaa xanuunada ku dhaca dheefshiidka?
Xanuunada dheefshiidka ku dhaca waxaynu kala qaadaynaa horta, waxaan odhanaynaa qofku wuxuu ka cabanaya horta waa la eegaya. Hadduu ka cabanayo inta badan xanuunada caloosha qeybta hoose ku dhaca, inta badan saxaraan qaadnaa. Saxarada markaanu qaadno, waxaan ogaaneynaa in, maxaa la dhahdaye, ay jirto bacteria xun. Hadday bacteriyada xumad jirto meesha, horta waa in laga saaro bacteriyada xun baan ka saarayna. Laba, bacteriyadii wanaagsaneed ee joogtay mindhiciradana kor baan usoo qaadaynaa, inagoo oo siinayna fitamiinaad iyo cuntooyin wanaagsan oo kor usoo qaadaya. Qofkuna waxaa la siinayaa, maxaa la dhahdaa, talooyin kale. Waxaa kamid ah stresska. Qofka leh calooshana uu ka cabanaya, waxaan u baahanay stress management baan u baahanayna, inaan stresskiisa aan hoos u dhigno. Waxyaabaha looga hoos dhigi karo waxaa kamid ah inuu qofku waxa la dhaha meditation oo kale sameeyo, leedh qaato, banaanka u baxo, iska saaro waxyaabaha dhaawacaya. Maskaxda keliya ma xuma, Meel wal oo jirkaaga kamid a stresska u dhaawacaya. In la siiyo markaa waxyaabaha ka caawinaya inuu stresskiisa hoos u dhigo, maadaama mar kastoo stress garoobana calooshina inaga dhaawacmayso. Khasab weeyaan isku xidhnaanshahaasi in dhakhtarku mar walba ka fikiro uu yidhaahdo qofkan depression baa ku keenay xanuunkan, amba xanuunkan baa depression keenay. Marka labadiiba waxay noqonaysaa intaanu qofku mental healthka iyo caafimaadka iyo maskaxda psychiatriga dhakhtarka ku takhasusa loo gudbinin, in horta stress management oo kale la baro, in layska ogaado waxaan waxa ku keenay. Khasab maaha qof walba inuu, maxaa la dhahdaye, uu kiniin qaato, khasab maaha. Mararka qaar stress management haddaad barto qofkii, dietkiisa haddaad hagaajiso, caafimaadkiisa haddii aad, maxaa la dhahaa, cuntooyinka uu cunayo kale la socotid, wuu dawoobi karaa. Khasab maaha inaan kaanoolo mar walba ku xidhno qofka, faleembooyin aan ku xidhno ma khasab maaha, iyo dawooyin la siiyo maaha khasab.
Soomaalidu inta badan ma taqaanto waxa loo yaqaano ka hortaga, laakiin marka xanuunkaasu dhaco unbaa dawo iyo wax loo doonaa. Balse doctor, bulshadu aynu de wacyigelintana ugu dhex darno si aanay xanuunadani u dhicin ku dhaca dhiska dheefshiidka, bal maxaad odhan lahayd talooyin ah ka hortag oo kalea, sidaa iyo sidaa sameeya?
Okay, horta waxaan kula talinayaa qofku horta haddii aad leedahay xuduud, dowlad baan tahay, soo maaha? Dowlad markaad tahay xuduud aad leedahay, xuduudahaaga waad ilaashataa. Sababtaad u ilaashataana waxay tahay inaanu dhaawac iyo dhibaato aanay kusoo gaadhin. Markaynu ilaashan jirhkeena inaan ilaalino u baahana, meesha waxay naga soo gelayaan baynu u baahana inaanu iska ilaalino waxyaabaha dhaawaca. Inta ugu badanna waxaynu inagu isku geysanuunba dhaawac inagaga imaadaa. Cuntooyinka aynu inaan ka fikirayno iska cunayno, waxyaabaha guriga inoo yaala. Iminka qof walba oo gurigiisa la tago bariis baa yaala, sonkor baa taala, maxaa la dhahdaa, waxay saliid baa taala. Intaasba waxay yihiin kuwa bakteeriyada xun koriye weeyaan. Bakteeriyadii wanaagsaneyd bay mar walba hoos u dhigayaan. Marka waxaynu u baahan nahay cuntooyinka inaynu horta ka taxadarno. Number one, in cuntooyinka lasoo warshadeeyey aynu ka taxadarno. Sidoo kalena waxaan odhanaynaa qofkii inuu ilaaliyo cuntooyinka ay ku jirto. Waxa fiican inuu cuno qofku cuntooyin kala duduwan. Iminka waxaad moodaa inaan soo duubanay oonu afar shay cunno aroorta. Waa taqaana xaafadda wax lagu kariyo, laxoox baa karinaya cad duhurkiina, amba waa bariis ama waa baasto, waynu wada garanayna. Laakiin waxa fiican khudaar in la cuno, khudaarta greenka ah in ee kala duduwan in la cuno, oo afakaadhaha, cuntooyinka salaatada, kaarootaha, inta saxnigaaga aad qurxin karto oo khudrad ku qurxin karto inaad ku qurxiso. Waxaa la yidhaahdaa waxa wanaagsan ilaa iyo 30 geed inuu wiigii cuno qofku. 30 geed halkuu ka imanaya? Qofku wuxuu odhanaya 30 geed halkee ka keenaya? Waxaan odhan karnaa lows yaraad cuntay wuxuu ka mid yahay geedahan kuu sheegno. Waxaa ka mid ah inaad cunto moringaha oo kale hadaad subaxii cabto. Waxaa ka mid ah haddaad cuntooyinkan salaatada oo kale aad samaysato, tamaandhadii, basashii, khudaarta ku gogoosato ood ilaa iyo ka dhigto ilaa iyo shan shay, lix shay, toddoba shay qadadaad cunto. Cunto kastood cunayso inaad ku yaro darto in yaro khudrad ah, waxay kaa caawinaya 30-kaa geed ee kala duwan. Bakteriya walba waxay leedahay qayb, bakteriyadii wanaagsaneed, waxba mid walba waxba u wanaagsan. Markaas waxaa fiican inaad cuntooyin kala duduwan aada cunto. Ood waxyaabaha maraqa laga, khudradda maraqa laga saaro kale aad bay ugu wanaagsan tahay inuu cuno qofku. Yogurtka aad aad buu u wanaagsan yahay hadduu qofku yogurtka cuno. Sauerkrautka bahalka la idhaahda baaro qofku hadduu u baahdo oo fahmi waayana annagaa u sharixi doona. Bahalkaasina aad buu caloosha u wanaajiyaa, aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka waxaan odhan karnaa in cuntooyinka un aad looga taxadaro, wixii dhaawacyo, dhibaatooyin iyo saliidaha iyo waxyaabahaasna aad la iskaga dhowro, aad la iskaga dhowro. Iminka dhakhtar kasta aad u tagto, hadday dhakhtar dumar u tagto oo gabadhii ay hore fertile u noqon weydo, hore wax u dhali weydo, cuntada hagaaji baa lagu odhan. Haddii caloosha dhakhtar ugu tagto, cuntada hagaaji baa la odhan. Haddii wadnihii u tagto, cuntada hagaaji baa la odhan. Dhiig yaraan haddii kugu dhacdo, oo cuntada soo hagaaji baa lagu odhan. Maskaxda dad ka cabato, orada cunto soo hagaaji baa lagu odhan. Cuntadu waa masterka dhan ee xanuunadu ka iman karaan, caafimaadkuna uu ka iman karo. In la kala qaadana maaha kiniinkii iyo cuntadii. Cuntada ka muhiimsan, waayo qofku maalin walba cunto cunaya, maalin walba kiniin lama siin karo qofka. Cuntadiisana maalin walba la siinayo waa inay medicine u noqoto oo dawo u noqoto, oo cuntooyinka dawada ah uu qaato ee jirkiisa anfacaya. Cuntana cuntuun ma noqonayso haddaan anfac laga helaynin. Cuntadu hadday adiga dhaawac kugu tahay, cunto maaha, waa qashin. Cuntadu waa inay adiga nafaqo ku siiso, adigu maaha inay dhaawac ku geysato. Waxaad u cunaysaaba waa inaad ku noolaato, waa inaad energy ka hesho, waa inaad firfircooni ka hesho, waa inaad caafimaad ka hesho, waa inaad laakiin cuntadii opposite bay kugu noqonaysaa. Beer subag baad ka qaadaysaa, wadna istaag baad ka qaadaysaa, stroke baad ka qaadaysaa haddii cuntadu kaa khalkhasho. Marka waxaan leenahay cuntadu waa dawo.
Cuntada waa dawo, cuntada hala iska ilaaliyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Bal doctor, taladaada ugu dambeysad guud ahaan bulshada reer Somaliland amba Soomaalida wada soo jeedinaysa?
Okay, waxaan u sheegayaa waxa weeyaan, Soomaalida waxaan leeyahay, anu dekada idima joogo, idinkama hubin karo quality-ga cuntada. Waxa kaloo aan leeyahay, kama hadli karno ma timekeyga iyo waxayga, anagu ma ogaan karno, mana nihin dad business ah oo soo dejiya. Dhakhaatiir haddaanu nahay anagu, waxa keliya taanu kaa caawin karnaa waxa weeyaan inaan ku kala barno cuntada ku wanacan iyo ta ku xun. Waxaan ku bari karnaa waxa weeyaan caafimaadkaagu inuu ku xidhayo gacmahaaga, waxaad kusoo goosanayso, waxaad cunaysa maalin walbaad gurigaaga ku karsanayso ayuu ku xidhan yahay. Marka taasaan tala kaa siin karaa, taasaan kaa caawin karaa, laakiin intaa kale waxaan u malaynaya dowladdu una inay qaban karto. Marka cuntooyinkaaga walaal ka taxadara, aada ha looga taxadaro cuntooyinka. Dhaawacyadii xanuunadii baa inagu soo badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaan arkaysaa difaacyadii xanuunka inaan jilecnay baad dareemaysaa. Imka intii COVIDka ka dambeysa oo dhan dadkeenu xanuunba kama baxaan. Wale maalin kaste oo dhakhtarka waxaa ku imanaya intaas oo qof oo cabasho ah, waxa kasii wada xanuun kulul. Ilmo yaro 3 sano jira markuu lagugu idhaahdo aad baadho gaas yeesho 3 jir, sababtu waxa weeyaan markuu iskuulkii buu tegayaa, tusaale ahaan KG-gii buu tegayaa, hooyadii boorsada waxay ugu sii ridaysaa junior, juniorkiiba ilmihii dhaawac iyo dhibaato buu ku keenaya. Cuntooyinkii waxay sameynaysaa saliid bay wax ugu sii shiilaysaa cuntadii. Saliiddii markay wax ugu sii shiisay ilmihii uu tago, ilmaheega kori bay is leedahay, laakiin ilmaheega dhaawac iyo dhibaato ayay ku keenaysaa. Waxaan u baahannahay hooyooyinka iyo dadka caregiverska ee bixiya ee dad xaafadda wax u karinayana inaynu taxadar badan ay muujiyaan oo dhakhaatiirtana aada loola tashado ayaan u odhan lahaa. Aad baad umahadsantahay walaasha Asma.